Camar Maskuun, madadaaliyaha u dhashay Siiriya, waxa uu 13 sano oo ka mid ah noloshiisa ku qaatay magaaladii uu ku dhashay ee Xalab, oo xudun u ahayd dagaalka 10 sano jirsaday oo ay ku dhinteen ku dhowaad nus milyanka ruux. Inkasta uu isagu ka badbaaday dhibaatadaasi, haddana waxaa ku dhintay carruur la fil ah, kuwo ka da'weyn iyo qaar ka yaraaba. Waxa uu jeclaa Camar in uu noqdo shaqsi dadka ka qosliya, haddana xaaladda ka taagneyd magaaladiisa uma saamaxaynin in uu qaado waddadii uu ku rumayn lahaa riyadiisa. Nasiib darro, markii uu 13 jirsadaba waxa uu ka mid noqday dadkii ka firxaday dagaalka sokeeye ee Siiriya. Isaga oo qaxooti da'yar ah oo aysan cidi wehlin ayuu gaaray Turkiga, halkaasi uu ka bilaabay sameynta sheekooyinka maadda ah ee uu ku baahiyo barihiisa. Waxa uu uga sii gudbay Faransiiska, halkaasi oo ay ku noolaayeen qaar ka mid ah walaaladii. Waxa uu ka baxay noloshii kalinimada ahayd ee Istanbul, waase mid kale oo cusub oo qaxootinimo ah. Sheekooyinka madadaalada leh ee uu badi ka matalo qoysaska Carabta ayaa u horseeday in bartiisa Instagram-ka oo jirta wax ka yar 7 sano ay ku xirmaan ku dhowaad 4 milyan oo ruux, halka saaxiibadiisa YouTube-kana ay gaarayaan 3.97 milyan. Muuqaaladiisa oo qaarkood uu ka matalo dhaqamada hooyadii waxay u soo dhaweeyeen guusha, oo waxa uu bishan ku guuleystay abaalmarinta xiddiga baraha bulshada ee Bariga Dhexe ee sanadka 2021-ka, taasi oo ay u codeeyaan dadka isticmaala warbaahinta bulshada. Waxaa la tartamayay dhalinyaro Carbeed oo caan ka dhex ah baraha bulshada. Waxaa ka mid ah dadka uu kaga guuleystay biladan gabadha Ciraaq u dhalatay ee caanka ka ah YouTube-ka ee Nuura Stars kusoo gasha, taasi oo ay ku xiran yihiin saddex laab inta ku xiran Camar Maskuun. Mar wax laga weydiiyey sida ay ku timid guushiisa, waxa uu sheegay in isaga oo arday ah, shaqeeyana si uu u biilo reerkiisa oo uu kaga tegay Siiriya, uu bilaabay inuu sameeyo muuqaalo. Markii uu bartiisa Instagram-ka gelinayay muuqaalkii ugu horreeyey, waxaa ku xirnaa keliya 43 qof. Saacada kadibse waxa ay gaareen 10,000, taasi oo noqotay dhiirigelintii dhaqaajisay.